Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin kasoo saaray qaraxii ka dhacay diyaaradii Daallo Airline. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Ayaan Cismaan Xirsi oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada ayaa maanta iyagoo kaashanaya laamaha ammaanka ee dalka waxay warbixin ka soo saareen looga hadlayay diyaaradii Daallo Airline, taasoo 2 maalin ka hor ciladii ay ku timi, islamarkaasina 5 daqiiqo gudahood ay dib uga soo laabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay ka duushay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista iyo hawada Soomaaliya Maxamed Jaamac Jaangeli oo la hadlay saxaafadda kulanka kadib ayaa sheegay in uu ku naf waayey Cabdilaahi Cabdisalaan Boorle oo 55 jir ahaa, kuna dhashay magaalada Hargeysa.
Laba qof baa dhaawacmay, Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil iyo Ismaaciil Cali Cosoble. Labadaasina dhaawac baa gaadhay. Intaas bay waxyeeladu ku eg tahay. Baaritaankiina waa noo socdaa, waana sida ugu dhaqsaha badanna waa usoo gabagabaynayna.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay sameynayaan baadhitaano dheeraada, dhaqsana ay usoo bandhigayaan sida ay wax u dhaceen. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.